Mustaqbalka dambe ciyaalka markay ii weynaadaanna aan degi doono, insha Allah. Laakiin hadda orodaa gali rabaa, maadaama hooyo tahay inaa orodid aa rabtid, wadankaas kuma ordi kartid. Wadankaas waa wadan raaxo iyo inaa haysatid aqoon lacag kugu jirto iska dhuuqaysid le waay wadanka. Hadda baasboorkeyga beri waa helaaday, shal daraa la geeyay iyo wadan kale horta uma socdo aniga hadda. Still hadda waxaa jooga aa degana aa ku sugana waa Muqdisho. Muqdishona waan sii joogi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaan jecla, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta, so maanta videogeeni wuxuu ku saabsan waxay tahay su-aalo badan ay soo weydiiseen iniga. Ma fadhiisanin, fadhina waan iigu sheegi waayey, orodaa ku jiraa maalinta imaadin ilaa hadda. Mare ciyaalkii ka xanuunsan, mare ani howlo badan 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 oo sabareysyo badan iyo mushawaajo badan iyo waxyaalo badan aan ku mashquulay. Liyaana horisanka usoo guuraa waxayba tahayba inaan wax qabsado, nafteedana wax u qabto, ciyaalkeygana wax u qabto, insha Allah. Waa iska taqaaniin, dadka qaarna way fahmi doonaan, insha Allah. Laakiin dad badan hadda commenti inta badan waxaa ugu badan dad ay dhahayo waayo Masar maa u guureysaa, abaa intay u socota, abaa intay u jeeda, abaa kida kida. Waxaa dhan iska joojiya. Aniga meesha aadaya waa arki doontiin, laakiin horta inaan wadan kale u guuro, Maleeshiya anuu joogaa ka go-aansaday. Masarna uma soo socdo, qaxootina uma soo socdo. Markaa joogay so marka Masar dambe iyo meel kale iyo wadan kale horta uma socdo aniga hadda. Still hadda waxaa jooga aa degana aa ku sugana waa Muqdisho. Muqdishona waan sii joogi doonaa, insha Allah. Waana rajeynaya Muqdisho inaan waxyaalo badan aa hamigeyga inaan ku hirgeliyo ama aan ka sameysto ama aan deegaan ka dhigto, insha Allah, liana wadanka qurux badan male, wadanka aad iyo aad ugu helay. So marka waxaa rajeynayaan inaan sii jooga. Waa dhici doontaa inaan safro, safro yaryarna aan aasto, laakiin safraha wax kusoo xalinaya ama horumarkeyga ama mustaqbalkeyga leewaaye, maahin safar kale, insha Allah. Laakiin wax kasta ay noqoto, tilaabtaa qaada tilaabtiisa waa arki doonteen, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Midda kale aan ii sheegi rabaa waxay tahay, qofka biniaadanka wadanka uu kasoo guuray cilad iyo sabab ma ugu soo guurin. Sababta ugu weynaa, ani Maleeshiya aada u jeclaa, waana ku noolaa karaa, laakiin sababteed ugu weynaada waxay tahay businessna kuma sameyn karta, dhaqaalena ma ku sameyn karta, YouTube bisa ku ekaanaysaa. So marka waana wadan oo lu xayirmaayo bixitaan haddee noqoto, xataa ma ka bixi karta hadaada sharci haysanin. Caqabado badan oo noocaas le maahay, sideeda kale caqabado ay leedahay malahan. Waa ku noolaan kartaa haddii reer aa leedahay ama famil ama naxaas aa tahay ama ilmo wax kuu barna, waa ku noolaan kartaa. Laakiin ani maadaana YouTuberska ahay, sharcigaas kaaga baahanaa, maadaana sharcina aan ku haysanin wadanka, 2 sanana aan joogay, kadib saasaa go-aansaday inaan kasoo guuro. Maaha wadan xun maaha, waa wadan fiican. Inta badan dadkana waxay weydiinayaan istaagan igu sheekeyn oo ay garaal noqda dhaqaalaha oo Maleeshiya iyo dhaqaalaha Nairobi iyo Soomaaliya isku mid maahan. Asiaba lagu dhahay, Maleeshiyana waa meel raaxo. Guryaha hadday raqiis yihiin, ha umaleynin dhaqaalahan inuu raqiis yahay. Dhaqaalaheeda aaday u fara badan tahay. Wadan kastana waxaa ku noolaan kara qofka dhaqaalaha ka fikiraayo. Dad hadda wadankaas Maleeshiya dad faqiirna ku nool yihiin, dad taajirna ku nool yihiin, dad oo dhexdhexaadna ku nool yihiin. Wadanka markuu saddex optionba qaabilayo, micneheed waxaaba adiga ku xiran tahay saa adiga u noolaan kartid wadankaas wuu ku. Marka hadduu wadanka ku qaabilayo, waxay kugu xiran tahay adiga iyo dhaqaalahaada iyo qaabka u noolaanaysa iyo sida isku maamuleysid iyo lacagahaas aad u save garaysanaysid. Marka saas ula socda, insha Allah. Nairobi iyadana waa iska roon tahay. Soomaaliya hadda xataa ma yareysato. Soomaaliya aada iyo aad walaahi waxeeda qaali waaye, wax raqiis maana arkay. Maqaayadaha xataa waa qaali. Marka alxamdulilah. Anyway, meel raqiis adduunka ma jiro, laakiin meelba meelaa ka daran. Laakiin Asia maba uu sii jirtaba, gawaarida raacaysid, waxyaalahaasi tiino, waxyaalo badana filanayna luuqay kaaga soo baxaya. Laakiin alxamdulilah, anaga waa ku nooleen, waana wadanaan jeclaa. Mustaqbalka dambe ciyaalka markay ii weynaadaanna aan degi doono, insha Allah. Laakiin hadda orodaa gali rabaa, maadaama hooyo tahay inaa orodid aa rabtid, wadankaas kuma ordi kartid. Wadankaas waa wadan raaxo iyo inaa haysatid aqoon lacag kugu jirto iska dhuuqaysid le waay wadankaas. Ayaana ay ucusaa banaanka iyo sugayso maanta banaanka sii aad rabnaa. Laakiin mawduucan inaan iiga sheekay iniga ay u kalifteen waayo dad badan baa isoo waca, Masar soo socda. No, Masar uma soo socdo, mana soo guurooyi. Hooyaday macaan, Ilaahay khayr ay siiyey, walaasheeda waxay dhintay ciyaalka meeshaan iska keen walaalo, wareeg adduunka leedhaha. Soo inaa wareego oo shaqaysto oo lacag sameeyo oo wax badan nafteeda u qabtay, ciyaalkayga iyo familkayga arba iisoo duceeyay, insha Allah.
Soo marka waa kaasaa. Haddana still Xamaraa joogaa, laakiin bishaan waa dhamaysanaya. Bisha labaad kala barkeed meelahaas inaan bax laga yaabaa, laakiin hadda iima qorsheysno. Marka qorshihii kamid noqoto waa niila soo share garaynaya insha Allah, duulahi kalaal noqdo. Teeda kale, beri video waxaan iisoo sameynayaa wiil ayadu ah meeshiisa aadi rabo oo cilaaj eh inuu Xamrita jooga ka faa'iideysanaya. Qur-aana la saar rabaa insha Allah. Qur-aan laba qur-aana jirto. Qur-aanka Ilaahay waa hal, laakiin markaasaa niila sharaxaya. Anyway, dad badan oo anfici doonaa ina ka faa'iideysa. Hadda ka horna waa niila soo share garay, waa ka faa'iideysteen, laakiin hadda afka waa nii dulmaroyaa, laakiin markaaseeto waa nii duubaya meeshuu ku yaala iyo meeshaa tagaayo. Marka hadda yaa war niigu daalinayn. Xataa waxaa rabaa in aa hadda baasboorkeyga beri waa helaaday, shal daraa la geeyay, berib inaa helo laga yaabaa. Markaa helo wixii ku dhudhufto kadibna waxaa rajeynayaa Xamar inaa fiidiyoyaal badan ka sameeyo. Buuqa ugu weynaa wuxuu ahaa baasboorkii waxaasaa sameynaya iyo ilmaha iga xanuunsan. Waxaas marka iga dhamaada meelo badan oo dalxiisa aadi rabaa insha Allah. Soo ina ii hirgasho aa aasto aa rajeynaya hadda caafimaad qabaan. Nafrika waa aada u xanuunsan. Xamar markaa imaaday inuu madaxa ay xanuunaya, aftiinka way dhibaya, ma aqaani, laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa inaanu caafimaad qabo, fiidiyoyaal caafimaad qabo qurux badan aan niisoo duubay insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo, oo jawigana noo saxamado oo 10 of 10 jawigana uu noqdo insha Allah. Soo marka hadda waa libsaday, waa isdiyaariyey, waa sii baxeenaana keena. Gabadheeda saasay u qunficaysaa, ilaa hadda uu iiga jiran tahay. Bal usoo duceeyey insha Allah. Yes, ayaan hee ha ready ah hadda, ha ready ah nakeen. Meeshaana maama ayaan fadhisaa, waxay rabtaa inaan baxno, inuu magaaladaas kaaga soconaa. Maxaa saas u qeelnay? Waryaa bax, waryaa ayee ha ku aragtay, ha ku disho. Way mid ibloowo noqday dugsi iyo meel xanaanaa la geera waa goordhow. Ma heshay wixii ma samaysan? Bye
Bye.
Alxamdulilah, awrirteeda shacbiir anaga dhammaan rabta aabay waa banaanka marka la furo aftiin arag naagtaas waxay duweysaa. Naaya Ilaahay ka cabsita qulaa xaytama kuntu Soomaaliya ay joogtaa. Biri naagtaa meel quraan saara geerabaa nafta iyo keentay. Hooyadii meel kasta aniga geenaya, ani keliya baa lagu talagalay idar waa wadayaa, waa lagu qasbayaa, weli waan la geenayaa insha Allah. Marka videogeena intaan in ka badan ma sii wadi doono.
Maanta soconaa inta kale.
Intaasaa ku ekeenayna. Alla Cubeymir saasa Cubeymir biyo arkay, biyo qabtee saasa uu baashaal. Waryaa waa hooyaday markay dhihi lahayd maxaa waa cunug noocaana Xamar hadduu joogi lahaa, hooyaday laba Xamar hadduu joogi lahaa. Waryaa bax bax, alla aabo break xataa malaan. Soo hadda waa bixi rabnaa, ayaan xaafadooda aa soconaa. Mootay wataan wiilasha mootayleyda hadda uu weji Xamar Jadiid.
Maanta waxaa u soconaa Xamar Jadiid xaafadee.
Alla waa iska dhaha rubya.
Haa.
Taraahe xada la karaaca Xamar Jadiid.
Gurigee koray intaas kula soo ekaaday, waxa ku dhehey macalaa dugsi quraan, macalaa iskool kusoo dhameeya.
Soo duubaa?
Ya.
Ma usoo duubaa?
Maxaa soo duubay?
Dadka.
Haa.
Waa inay codsadaan hee. Haddaa haa dhaadiin waa niisoo duubaya videoga markuu niisoo gala. Haddaa may dhaadin ma niisoo duubaya insha Allah.
Aboo haa dhaa mayba xaafadees barinaysa haabis dhahdiino maxani daare.
Hadda mootaa raacayna insha Allah, waa sii bixinaa. Marka noola socod wanaagsan.